الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafta madashan Bilan ka soo qayb gashay caawa aan ugu bandhigayno buuggan Hortaajire, oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda, wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaasha ururada siyaasiga, dhammaan hay'adaha dawliga, dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqanaa sidaad ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan caawa aanu ku bandhigayno buuggan Hortaajire. Runtii markii aan qaadanaynay fikirkan inaanu ka qorno abwaankaa weyn, sida magaca buugga ka muuqata, Hortaajire, waa wax qof kasta oo maanta halka madasha fadhiya taariikh ka horreysay wax laga qorayo. Aniga shaksiyan waxay igu dhalatay markaan Jaamacadda Hargeysa dhiganayey sanadkaygii labaad oo ku beegnaa 2008-dii. Kadib anigoo taariikhda iyo gabayada Cali Jaamac Haabiil, Ilaahay u naxariistay, ururinaya, waxaan igu soo biiray abwaanka weyn Axmed Ogeydi oo isaguna xil weyn iska saaray ururinta iyo taariikhda Berbera. Runtii buuggu wuxuu iskugu jiraa laba qaybood. Qaybta hore waxay ka sheekeynaysaa taariikhdii guunkaa ay leedahay magaalada Berbera oo ahayd halka saldhigana oo ahayd abwaanka weyn ee Cali Jaamac Haabiil, oo isla markaana Ilaahay ku manaystay xikmad badan, suugaantiisuna ay lahayd suugaan muc weyn, waayihuu noolaana ka tegey taariikh ballaadhan. Waxay nagu qatay muddo ku dhow 12 sanno in buuggaas aanu ka shaqayno. Waxaana ka warrami doona, uga tegi doonaa abwaanka Axmed Ogeydi marxaladihii buuggu soo maray, laakiin ma hawl yaraa in buug laga qoro qof waayo badan soo jiray. Waana daabacaddii koowaad. Waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda weyn ee Sagal Jet oo qayb muhiima ka qaadatay. Dadkii aan wax ka qornay, intii dhimatay Ilaahay u naxariisato, inta xanuunsanaysana Ilaahay xanuunka ka kiciyo, inta noolna Ilaahay cimriga u barakeeyo. Dad badan baanu soo waraysannay jiidda. Waxaanu ka bilownay Hargeysa ilaa gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, eriyadii markaa uu ku noolaa, noloshiina uu ku qaatay abwaankaa weyne Cali Jaamac Haabiil. Mar labaad waxaan idinka mahadnaqanaa sida wanaagsan ee uga soo qayb gasheen madasha buugga. Waxaana filayaa inaad ka faa'idi doontaan taariikh ballaadhan, sugaantiisana aad akhriyi doontaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga. Waxaa kalifay annagoo maalin ka soo ruuxnay Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa nala kulmay oday weyn oo Ceergaaba ka yimiyo oo da'diisu 100 sano jir ahayd. Kadibna markuu sheeke wuxuu nala wadaagay: adeer, da'da marka da'daa gaadhno, qofka markuu weynaado waxa ku dhacaa isbeddel. Isbeddelka waxaa ka mida, buu yidhi, laba way qabqableeyaan, labana way qarqadhaan, laba quruxdaa ka tagta, laba way qulqulaan, laba qorshaha ka luma, laba way qalloo, laba way qarnuglaadaan, midna way qamabtaa. Markaasaanu ku nidhahda: hadalkaa maxaad uga jeedaa? Markaa wuxuu yidhi: adeer, da'da gaadhno, laba way qabqableeyaanoo dhegaha miisaankii codka ayaa naga luma, labana way qulqulaanoo indhihii waxa ku yimaada ilmadu way iska socotaa da'da mar, labana way qarqaraan buu yidhi, labada qacmood gariir baa ku bilaabma, labana qorshaha ka luma, labada miskood oo miisaankaygii dheeli baa ku yimaada, buu yidhi, labana way qalloocdaanoo labadii lugood waxay yeeshaa wegdo, labana way qarnugloodaan, saxaradii iyo kaadidii aan suuliga la gaadhno meel lama gaadhno, midna way qambabtaayo calooshii way yaraataa buuhi, waxa ma cunno. Waxaa samaysaan buug yar jeebadda ku sita oo dadkaa waaweyn wax ka qoroo ka weeleeya. Cilmiguna waa laba qayboodoo qaybtaa tooska to iyo qaybtaa dadka waaweyn ee waayeelkaa ku jirto u baahan in laga minguuriyo. Markaa dhalinyartana waxaan ku baraarujinayaa qof kastoo da'a inaynu taariikhdu kala hadhno si ay jiilkeena dambe ay wax ugu tarto. Hadalkeena waxaan kusoo gebagabeynayaa Mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka xafladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland hajabin halibin Somaliland.